Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Soo dhawaada qaaliyaati.
Haddii aa rabtid jir qurux badan, caafimaad leh, faytamiinadiisa iyo macdankiisaba dheelitiran yahay, maanta waxaa noo wadaa salad yar oo cajiib ah, jirkaaga, maqaarkaaga aada iyo aada u dhalaalinayo, caafimaadka jirkaagana qeyb weyn ka qaadanayo. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid.
بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قالياتي، soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Maanta waxaa noo wadaa salad cajiib ah, qurxin iyo caafimaadba qeyb weyn ka qaadanayo. Waxaan u baahannahay ayaa meeshaan noo yaalo limo orange, karooto, qajaar, beetroot amaba baytaraaf ayaa noo yaalo. Waan soo wada dhaqay, haddana waan soo jarjarayaa. Iyo sidoo kale waxaa u baahan doonaa cusbo yar, saliid saytuun iyo serumka rumaanka ama rumaanka oo la kariyey ayaan isticmaali doonaa. Haddii aa haysanina waa iska dayn kartaa. Daawasho wacan.
Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, haddana sidaa ujeediin waa soo diyaarsada oo waa soo jarjaray. Markii hore waa aragteen siduu ahaay iyo waxyaabihii uu ka koobnaay. Hadeertaan waxaan sameynayaa, waa isku dardarsanaynaa saladkeena. Sidoo kaleeto haddii aad jeceshahay ansalaatada caadigan waa ku kordarsan kartaa, haddaa rabtidna intaan ayaa isku cuni kartaa, adiga iyo dooqaaga waaye. Mar walba oo wax aa ku badsatid faa-iido keliya ayaa kasii heleysaa. Sidaa ujeediin baaquligan ayaa soo qaatay. Baytraafka faa-iidadiisa waa kasoo hadlay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Mar walba nimcada Allah subxaana watacaala kuwii ku xamdiyo Ilaahay hanaga dhigo, aamiin yaa rab. Runtii aada iyo aad waxaa ugu buuxo maadada ironka ama feerada. Dadka dhiig la-aanta heeso aada iyo aad ayuu nii caawinayaa, ka faa-iideysta. Kaarotka sidoo kaleeto vitamino aada u badan ayaa ku jiro, sida vitamin A, beta carotene, intaba aada iyo aad jirka dhaldhalaalkiisa, quruxdiisa iyo caafimaadkiisaba qeyb weyn ayay ka qaadanayaan. Qajaarka ayaa kusoo haray. Qajaarka biyo badan ayuu leeyahay oo aada u badan. Sidoo kaleeto jirka wuu nadiifiyaa. Sidoo kaleeto vitamin C ayaa ku jiro oo jirkaaga caafimaadkiisa iyo quruxdiisa intaba. Sidoo kaleeto lima orange, lima orangedane waxaa waaye vitamin C ayaa ka buuxo. Runtii lagama sheekeyn karo. Haddii lima orangeda iyo beetrifka ay isqabsadaanne aada iyo aad ayay jirkaaga u caawinayaan. Haddii aa rabtid jir qurux badan, dhaldhalaalayo, caafimaad leh, saladkaneeti isku ogaaw ayaa ku leeyahay. Sidoo kaleetana waxaa rabaa inaa idiin sheego, saladkaneeti haddii aad samaysatid, intaa cunin ka hor waa inaa saacad korkaaga wax kafayiin ah ay ku jirin, amaba markii aa cuntidna saacad kadib kafayiin wax ah inaadan cabin. Kafayiinka waxaa kamid ah sida shaaha, kafeeyga, sidoo kaleeto koolada iyo waxyaabaha lamid ah, wax walba oo kafayiinka ku jiro ama shukulaatada, sababtoo ah vitamin C-ga iyo ironka ayay burburiyaan. Marka sida jirkaaga in ku filan uu u qaato vitaminka, dib u dhig wixii coffee aa cabaysid. Haddaa coffee cabtidne amaba shaah cabtidne, cabaar sug ilaa muddo hal saac ilaa hal saac iyo bar, sida markaaseeti jirkaaga oo uga baxo kafayiinkaaseeti, vitaminkana uu qaato. Hadda waxaa sameynayaa baaquligii ayaa ku wada shubayaa, sidaa ujeediin. Qajaarka iyo liinta waa soo jarjaray, kaaroodka iyo beetrootkana waan soo hoolay, ama baytaraafka ama beets, qof walba siduu u yaqaano. Waa ujeediin. Hadeertaan waxaa sameynayaa liintii ayaan jab kasoo reebtay ayaa ku miiranayaa. Adiga hadaa rabtid liin dhanaan waa isticmaali kartaa, laakiin aniga waxaa jeclaystay inaan liin orange ku miiro. Waxaa ku darayaa wax yar oo saliid saytuun amaba olive oil. Si fiican u aragtiina rajeynaya. Olive oil, gabar ayaa hadda kahor isoo weydiisay saliidda saytuunka midda fiican sidee ku ogaanayaa. Waa ujeediin, extra virgin. Sidoo kaleetana waxaa loo miiray si qawooban oo dab laguma karinin.
Wax yar le ku bifinayaa. Saliid saytuunkane faa'iido aada iyo aada u badan ayay leedahay. Wax walba oo meeshaan aan ku hayo inta ugu badan waa kasoo hadlay faa-iidooyinkiisa. Keliya waxaan u maleynayaa inaan weli kasoo hadlin qajaarka iyo liin macaanta u maleynayaa. Haddaad kasoo hadlinna diba u fiirinayaa, insha Allah waa idiin soo gelinayaa faa-iidooyinkooda dhan sidaa u ogaatiin. Meeshan waxaan ku haystaa waa dibs rumaan amaba rumaanka oo la miiray oo la kariyey waaye. Marka haddaa haysanin waa iska dhaafi kartaa, laakiin aniga aada iyo aada u jeclahay. Dhadhan oo wuxuu siinaya dhanaan dhanaan iyo macaan macaan oo khatar ah. Rumaankana asigana faa-iidooyin badan ayuu leeyahay. Faa-iidadiisa waa kasoo hadlay. Wadnaha aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay, maasha Allah. Intaan ayaa isku qasaya hadeertaan, waa ujeediin, waa isdhexgelinaa. Wow, mar walbo meesha beetroot ku jiro waa ujeediin, meesha dhan asigaa qabsanayo oo kalarkii dhan waxaa waaye waa dhumaya, waa ujeediin waa maleynaya. Maasha Allah, aada iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Jirkaagana haddii aad saladkan daa'imatid sidaas ayuu u qurux badnaanayaa. Mar walbo caafimaadkiina, quruxdiina gacanta ku haysta. Quruxda keliya ma ahan inaa wejiga wax marmarsatid iyo korka aa wax marmarsatid. Aada iyo aad ayay muhiim u tahay in aa gudahaaga mar walbo nadiifisid. Wixii aa gudahaada ka cuntid ayaa banaankane sheegayo. Hadda saladkan hadaa cuntida ku dhahay, muddo kooban ayaa isku arkaysaa wejigaaga quruxdiisa, maqaarkaaga dhaldhalaal yaa adi dhan galow galow aa naqanaysaa, biriq biriq kaal iska arag. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala hanoo barakeeyo. Intaa haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Waa ujeediina oo maleyna intaa cunaa xitaa waa dhararooyaan ku dhahay. Maasha Allah, waa noo dhadhaminaa hadda. Bismillaah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi maahan. Waa rajeynayaa videogeena maanta inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Haddii aad ka heshay, like-ta hanaga iloobin. Jazaak Allah kheyr haddii aa intaan nala joogto, waa ku mahadsantahay daawashada videogan. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.